Way iskhilaafeen haweenaydiis, ninkii iyo haweenaydiisu waa iskhilaafi karaan, laakiin si degan baa loo xalliyaa, si degan ayaa loo arrinta loo dhammeeyaa. Haweenaydiisii bay iskhilaafeen, si adag ayuu ula dhaqmay. Ul adag bud buu qaatay, budkiibuu madaxa kaga dhuftay haweenaydiisii.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Waxaa jiray nin haweenaydiisu la noolaa, laakiin wuxuu ahaa nin dhib badan buu ahaa, nin rabshad badan ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa mar walba haweenaydiisa dhiba ayuu ahaa, u garaaci jiray. Haweenka in la garaaca ma aha, haweenku waa bashar. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam markii loo sheegay rag baa dumarkooga garaaca, nebigu waxa uu yidhi: ma ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi kuwiina waa wanaagsan ma aha. Nebigu waxa uu ihi: khiyaarukum, kuwiina wanaagsan, khayrukum waxa weeye khayrukum liahli, kareerkiisa u fiican ee u naxariista ee u dhibriya, kaasaa ugu khayr badan buu ihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa ana khayrukum liahlii, xagga ehelkiisa markii la eegana anaa inigu khayr badan buu ihi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Dumarka waa in la karaameeyo, in la garaaco oo la dilo, in loo qaato ma aha. Dumarku wanaag iyo khayr bay leeyihiin. Diintu siday ka yeeshay waa in laga yeelo. Diintu wanaag iyo sharfin iyo karaamo iyo inay wanaajisay ayaa kitaabka Ilaaha iyo sunnada nebiga lagu sheegayaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin inaad feedh iyo laag la dhacdid ood feerjirib buu la dhacay, ilku ka daadiyey, sabaaxad buu ugu rogay, ma aha, diinteena kuma jirto. Ikhwatii fillaah, ninkani haweenaydiisu la noolaa, laakiin si xun ayuu ula dhaqmi jiray, si adag ayuu ula dhaqmi jiray. Dhibaato badan ayaa ka soo martay. Maalin maalimaha ka mida sidii caadadiisa ahayd way iskhilaafeen haweenaydiis. Ninkii iyo haweenaydiisu waa iskhilaafi karaan, laakiin si degan baa loo xalliyaa, si degan ayaa loo arrinta loo dhammeeyaa. Haweenaydiisii bay iskhilaafeen, si adag ayuu ula dhaqmay. Ul adag bud buu qaatay, budkiibuu madaxa kaga dhuftay haweenaydiisii. Way dhimatay haweenaydii, way dhimatay. Muu doonayn inuu dilo, nafta inuu kaga qaado muu doonayn, waan edbinayaabuu islahaa, laakiin meel xun buu kaga dhuftay cadhadii. Haweenaydii way dhimatay, dhulkay ku dhacday iyada oo meyda. Muxuu samayn? Khatar buu galay, dhibaatuu la yimid, qof muslim buu dilay, haweenaydiisii buu dilay. Siduu u qarin karaa marka? Waxa uu bilaabay inuu guriga ku xidho, uu baxo, uu raadsado qof qaraabadiisa ah, qof u dhow, uu sirtiisa uu ku aamini karo. Wuu socday, mid ay wax isku yihiin uuna saani u garanayno qaraabadiisa ah ayuu meel la fadhiistay. Kadibna wuu la tashaday. Wuxuu yidhi: arrin baan kugu aaminayaa walaalkayow, arrintaa waxaan kaa doonayaa inaad ii qarisid, inaad ii asturtid, inaad ra'yigaaga isiisid, inaad ila telisid ayaan doonayaa. Maalinta waa maalintaan kuu baahnaa. Waxa uu ku yidhi: ii sheeg. Wuu u sheegay: haweenaydaydii waan isdiidnay, waan iskhilaafnay, waxaan is idhi yaro edbi, bud baan u qaatay, waan ku dhuftay, way ku dhimatay. Haweenaydii aqalka ayuu meydkaygii ii dhex yaalaa. Maxaan sameeyaa niyahow? Ila tali, tala fiicanna isii oon ku badbaado. Xadhig ma doonayo, dil ma doonayo, ceeb ma doonayo, waxaan doonayaa inaan ka baxo dhibaatada aan ku dhacay. Seen uga baxaa? Wuu fikiray, shaytaan baa la fikiray, wuu la rogrogay, baatil buu ugu gargaarayaa. Ilaahay waxau leeyahay baatilka isku gargaarina, wanaagga iyo Allah ka cabsiga ha la isku gargaaro. Kadibna waxa uu ku yidhi: war ra'yigayga aan kuu sheego, waxaad yeeshaa, waxaad raadisaa wiil yar oo qurux badan raadi, kadibna ninkaasi soo dhowey wiilkaa yar, aqalkaaga keen, kadibna dil.
Kadibna qoorta ka go, madaxiisa duldhig. Waxaad ka raahdaa, waxaan ugu imid haweenadayda isaga oo xumaan ku samaynaya ayaanu imid. Kadibna waan adkaysan waayey, sharaftaydan ku dhintay, waan difaacaya sharaftayda iyo cirdigayga, sidaasaan u dilay wiilkan yar iyo haweenadaydiiba waan israaciyey. Sidaa dheh, taasaad ku badbaadi kartaa. Arrintii ninkii waa ku farxay. Waxa uu ku yidhi, wallaahi fikra cajiiba ayaad ii timid, ayaad ii keentay, khayr Allah ha ku siiyo. U dhaqaaqay, meel buu fadhiistay, wuu fikirayey. Kadibna wuxuu arkay wiil yar oo dhalinyara oo xoog badan oo nicmaddu ka muuqato ayuu arkay. Kadibna kii yaraa buu ka hortegay, wuu salaamay. Kaa yar isma yaqaanaan, si fiican buu u salaamay. Kii yaraana wuu yaaban yahay, laakiin waxa uu ku yidhi, waniyahow kaalaan isbaranne, waan ku soo dhowaynayaa, aqalkayga kaalay. Wuu jiiday, wuu adkaysan waayo, yarkiina wuu yeelay, sidiibu ku raacay, aqalkiisii buu tegey. Kii yaraa buu yidhi, sharaab iyo waxbaan kuu keenayaa. Kadibna albaabku ku xidhay, kadibna madaxu ku dhuftay, wuu dilay, naftu kaga qaaday, kadibna qoortuu ka gooyey. Kadibna meydkii haweenaydiisa ayuu qoortii duldhigay. Kadibna sidaasuu ku baxay. Dadkiibu u dhawaaqay, qaraabadeediibu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, inantiinii waan dilay, kaalaya meydkayga qaata. Way khaayinta, wiil yar bay soo kaxaysatay, xumaan bay gurigayga ku samaynaysa, iyadii iyo isagiiba waan dilay, kaalaya. Saasuu rabaa, arrintaasi ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo, laakiin intuuna arrintaasi uuna tolkeed uuna gaarsiin, intuuna ku dhawaaqin arrintaasi, waxa uu goostay inuu saaxiibkii ninkii fikraddan siiyey inuu u yeedho, inuu yidhaahdo, waad ku mahadsan tahay, arrintiin waan yeelay, waa kan. Ninkiiba albaabka ku soo garaacay, wuu u yimid, way isudhudhunkadeen, wuu ugu mahadiyey, fikraddaadii aad baan ula dhacay, maskaxdaadii waxay ahayd maskax weyn, khitadii qorshihii aad ii dhigtay mid aan ku badbaaday ayuu ahaa. Wiil yar baan helay, waan dilay, qoortaan ka gooyey, madiixiisiina waxaan duldhigay, kaalay oo arag. Wuu soo galay, muxuu arkay? Laa ilaaha ila Allah. Muxuu arkaad u malaynaysaan akhawaatii wa ikhwatii fillaah? Muxuu arkay? Wuxuu arkay waaba inankiisii, kan qorshaha u dhiibay inankiisiiba weeyaan. Xaggiibu ku dhacay, waa inankiisii wuxuu diiday. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii aad la timid Ilaahay uu ka abaalmarin. Shar iyo xumaan ayuu u qorsheeyey. Wuxuu doonayey inuu dhiiggaa u baabi'iyo, wuxuu doonayey inuu wiil yar oo beriya inuu dembigiisa uu isaga u saaro, laakiin Ilaahay isagiibuu ku soo celiyey. Xumaantiisii isaga ayaa laga soo muujiyey. Dembigu ma qarsoomo, khaladku ma qarsoomo. Dhibaatadu aad dadka aad gaadhsiinaysid waa wax lagu hayo. Ninkaasi ilmihiisii ayuu noqday qofkii la dilay ee qoorta laga gooyey ee tuhmada la saaray ee la yidhi isagaa kufsanayey. Dee ra'yiga isagaa siiyey, Ilaahay xaggaasuu ka soo saaray. Kamaa tadiinu tudaan, waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmaray.